Xarunteenna weeye xasuusanow xarfooy xeera nabadahoo aan xasaarad lahayn oo xaaladaha taagan Rabbigay ka wada xafiday, xabadi kama yeerto iyo xiisadaha colaad loo soo xagaabaxo oo xasilooni loogu lado xuruufta Qur-aanka cilmigii la wada xafidee.
Beesha Maxamed Cumar ee beelweynta Cumar Maxamuud ayaa magaalada Gaalkacyo qadasharaf iyo soo dhoweyn ugu sameysay rag iyo haween ka tirsan beesha oo ka yimid magaalada Mooyaale ee dalka Itoobiya, halkaasi oo in muddo degaan u ahayd ayna ku farcameen. Raggan iyo dumarkan oo la barayo dadkooda iyo deegaanadooda ayaa soo maray laguna soo dhoweeyey deegaano badan oo ay degaan beesha, waxaana maanta qadasharaf loogu sameeyey degmada Gaalkacyo iyagoo lagu sii sagootiyey. Munaasabada lagu soo dhaweynayay laguna sii sagootinayay waxaa ku sugnaa cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimo awdiin, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin, iyagoo goobta ay ka hadleen nabadoon Axmed Jaaje iyo nabadoon Cabdixaliin oo ka mid ah nabadoonada beesha.
Waa soo dhoweyn oo gobolka Mudug nimanka Maxamed Cumar oo 3000 oo kilomitir ka yimid oo walaalahood iyo tolkood goobayey oo gobolka Mudug ugu yimid, meelihii ama Nugaal ha noqdeen ama Mudug ha noqdeen oo degmooyinka ay soo mareen mooye, gobolka maanta dadka joogay oo Maxamed Cumara soo dhoweyntiisii weeye ay ku soo dhoweynayeen. Inay sidaa u qaataan baa la rabaa.
Waa wax lagu farxo, Ilaahna looga mahad celiyo. Dad muddo badan kala maqnaa oo ehela oo masaafo dheer iskaga inay maanta halkan isugu yimaadaan. Sida loo tilmaamayna, mar haddii la isbartay, xaggana la tago, tanna la yimaado, guurku waa imaanaya, waana shay qaali oo muhiim ah. Marka soo dhowaada odayaal, soo dhowaada walaalayaal, ehelka ku soo dhowaada insha Allahu, ama bixin iyo safarkiinana insha Allahu Ilaahay baan maaragtaa lainii baryayaa in meeshiina Ilaahayna nabadgeeyo.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay hadalladana iskaga dambeeyey qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka, culimo awdiinka iyo aqoon-yahanka beesha, iyagoo sii sagootiyey.
Waxaan soo dhoweynayaa walaalahayo ka yimid Nagayle oo ehelkeenna ah oo inoo yimid, iyagoo soconaya inoo yimid. Waxay ehelkiin baan nahay, waxaan u soconnaa xoolo dooni maynan aan dadkii iyo dalkii baranno. Waa idin soo dhoweynanaa walaalayaal, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii aad ka dhalateen.
Nimankan in la sagootiyo, tolku ay sagootiyaan, la ambobaxsho, arradoodii ay tagaaniin, intii aragtana haddee mar labaad inay aragto, intii aan arag oo hadda wakhti u heshana ay aragto, maca salaamayso.
Ku soo dhowaada Puntland iyo walaalihiin oo abtiriskiisa idinkuba aan wada tiqiineen iyo Maxamed Cumar. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Dadku waxay ku farxaan wiil habeen dhashay bay ku farxaan dadku, laakiin ummad fara badan oo sida la ii sheegay ilaa 400 reer gaaraysa waa wax Ilaahay looga mahadnaqo.
Marka tagaan ka dhaafo, annagu waxaan doonaynaa meeshan aan ka soo kacnay qaraabadoon, qaraabadii aan doon waan helnay, si fiican ayaa nagala soo dhoweeyey ilaa aan gobolka dhimaano. Ugu badana waxaan joogi jirnay magaalada Harfo, magaalada kale aan gaarna waxaa weeye maxaa ahayd Burtulle nahay. Waana idin ducayne, intaa ka badan kor Allah idinka dhigo.
In la soo dhoweeyo beel ka soo ka timid, wafdi ka yimid Mooyaale, wafdigaasoo la rabay in la baro beesha deegaanadeeda. Waxaan leeyahay 14-kii boqolkan wayna salaamayna, soo dhowaad wacan walaalayaal. Waxaad timaadeen waddankiinnii, wax badanbana waynii hareen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa safarka dambe oo timaadaan inaad soo laynu soo baro dhul badan oo ka mid ah dhulka ay beeshu degto.
Ilaahay ka cabsana ayaa la rabaa. Ittaquu llaha wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Aayaad aad u badan buu Alla cabsida inagu faray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, ittaqi llaha xaydumaa kunt waatbic asayi'ata alxasana tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan ayuu sidoo kale yidhi.
Hawsha halkaan isugu nimid hawl ballaaran oo qiimalo weeye, hawl ehelkeen oon muddo kala maqnayn oo isu nimid qusaysa weeye. Waxaa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka bini aadamkaa markii qabriga la geliyo laabudda labada gebi waa isu imaanayaan, isku soo boodayaan. Kaana mu'min wa kaana munaafiq wa kaana kaafir, ku doona ha ahaado, gowgaa iyo gowgaas hal mar isku soo boodaya. Bal sababtu maxay tahay? Qof.
Qofka mu'minka waxaa looga dhigayaa naxariis. Soomaalida tiraada Ilaahu kashi xabaddii kal iyo mooye dhexdeeda ku barida, Ilaahu naga dhig. Dadka ehelkaayoo kala maqan isu imaatinkeedu hilo waxa ku jira khayru caadi oo muhiim ah. Innagu markaa dad isu hilayso ehelkeennima inoo yimid oo muddo kala maqnayn, arrin muhima weeye, arrin laga maarmaana weeye, arrin qiimale weeye.
Soo dhowaada, Turkiin baa u timaadeen, ehelkiin baa u timaadeen. Dhulkan hadday degaan dadku waa tiro badan yihiin, sida odayaashu sheegeenba. Dhankaana baddaa ka soo celisa, dhankaana baddaa ka soo celisa. Marka laydin sheekeen mayo, hadda inaad timaadaanoo aragtaanoo aad ku dhex socotaan ma ahane. Wax maanta waxa weeyaan af lagu dhega lagu sheegi kara ma ahan, holkan laga sharxi kara ma ahan Turkiin.
Dadka hoolka wada joogna mooyaane kuwii dacallada Puntland jooga waa inaad naga gaarsiisaan salaantaas. Annaga horta markii hore waxaan horta aan u soo kacnay degmada Mooyaale iyo masaafo dheer aan soo galnay. Waxaan doonaynaa, waxaan raadinay isbarasho iyo xog iswaraysi. Waan isbarannay, meelo badan oo hadda laga dhawaajiyey ayaanu soo marnay. Si wanaagsan ayaa nala soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaas mid ka ballaaran ayaa annagana idin soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo meeshaan ka soo kaanay aad nagu soo gaartaan.
Adinkana hadde sidaasaad mataqaanaa ku calolfiyoobaanaysaan, had iyo jeer wayna garab taagnahay, garbihiinnii baan iin nahay. Sidaasaad adinka inan leeyahay ehelka.